Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan wacan daawadayaal, halkani waa Warar TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo awood midii ugu sarreysay kusoo saartay xildhibaankii ugu horreeyey ee kasoo baxay deegaanadiisa. Haddaba sidee ayay ku dhacday doorashadii yaabka lahayd ee Garowe? Dowladda Imaaraadka Carabta oo durba caddaysay inay ka baxday garabkii Rooble, guuldarro cusub oo soo wajahday, waxaana fashil kusoo dhammaaday qorshayaal ay wadeen isaga iyo xulafadiisa, xilli jaanis cusub ay heleen madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaynaysa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo durbo bilaabay khaarajinta odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeeda, xiisad cakiran oo ka taagan magaalada Kismaayo iyo xaalado cusub oo kasoo kordhay. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday kororhka halista Al-Shabaab oo ay u sababaysay khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreeya Soomaalida, waxa ay soo saartay digniin la xidhiidha arrinta. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qoraalka ka yimi dhanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddayse kuu tahay markii koobaad, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka qof ee ku xidhan halkan. Aan ku bilaabay, saaxiibayaal, sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo muddooyinkan ugu dambeeyay ay ku dhacayeen eedaha ugu badan ee boobka kuraasta doorashada utaala deegaanada Puntland ayaa magaalada Garowe doorashada ka bilaabatay waxa uu kusoo saaray xildhibaankii ugu horreeyay ee Puntland ka imaanaya, kaasoo noqday mid isaga dhankiisa ah. Cabdi Ibraahim Warsame ayaa ku guuleystay doorashada kursiga koowaad ee Hob 196 oo la qabtay doorashadiisa, waxaana la tartamay musharax mala awaal ahaa keensashadiisa sida la tilmaamay. Guushan oo ahayd mid hore loo sii shaaciyay ayaa waxa ay ka timid ka gadaal markii la ogaaday in kursigan uu ahaa mid hore loogu soo xidhay. Xildhibaankan ayaa waxa uu xilligan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, waxaana uu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow Siciid Deni. Maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu danaynayo qorshaha isu soo sharixitaanka jagada ugu sarreysa dalka, waxa uu u baahan yahay helitaanka xildhibaano badan oo ka caawiya xaaladaha xasaasiga ah ee jira. Sidaa darteedna durbo waxa uu bilaabay ka shaqaynta howlahan. Xubnaha lasii ogyahay inay ku soo baxayaan waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Rooble, wasiiru dowlaha waxbarashada Cali Yuusuf Cali Xoosh, xildhibaano kale iyo sidoo kale qaar kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid ayaa waxa uu doonayaa xilligan inuu helo mudanayaasha uu isagu u baahan yahay oo u arki karo xitaa haddii uu ku guulaysan waayo jagada ugu sarreysa waddanka in gorgortan siyaasadeed uu kula geli karo shakhsiyaadka xilliga kala guurka u arkay inay yihiin kuwa ugu cadcad ee heli kara jagada ugu sarreysa waddanka. Taa beddelkeeda sidoo kale waxa uu caddeeyey inuu doonayo helitaanka akhbaaraad dheeraad ah oo ay xubnahani uga keenaan sida ay wax u socdaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in xilligan Siciid Deni uu doonayo in guud ahaanba doorashooyinka deegaanadiisa dhowr iyo 30-ka kursi ee kasoo baxaya uu ku sameeyo kasbasho guud. Tartankan waxaa hore looga reebay musharaxiintii saameynta lahaa ee qeybta ka ahaa loolanka loogu jiro doorashada, kuwaasoo ay ku jiraan wasiire ka tirsan federaalka iyo xubno kale. Cabashada kasoo yeedhaysa doorashada iyo inaysan waxba iska bedelin sidii hore waxa ay meesha ka saaraysaa dhaqangelinta qodobkii ku jira heshiiska siyaasadeed ee 9-kii Januari golaha wadatashiga qaranku ay ku gaadhaan Muqdisho. Balse ma jirto cid dheg jalaq u siinaysa oo imika doonaysa inay wax dhegaysato sababo la xidhiidha xaaladda kala guurka iyo in shakhsi kastaa danaynaya helitaanka waxa isaga ugu dhow oo ah inuu helo xulafo la gaar ah oo la duubata xilliyada ay yimaadaan carqaladaha xasaasiga, kana samato bixiya waxyeelooyinka siyaasadeed ee soo gaari kara marka xaaladdu intan ay ka adkaato. Dad badan ayaa aaminsan in xilligan qaabka ay wax ku socdaan tahay mid waddada kasii luminaysa habkii lagu heshiiyey iyo wixii la sugayey, sidaba sida dadka qaar ay wada aaminsan yihiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa durba caddaysatay inay ka baxday garabkii Maxamed Xuseen Rooble, waxayna guuldarro cusub soo wajahday xubnaha isaga taageersan. Muddooyinkan ugu dambeeyey xidhiirka cusub ee ka dhex bilaabmay Rooble iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo la muujinayay waxa uu noqday mid soo dhammaaday, islamarkaana fashil noqday ka gadaal markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaadatay go'aan lama filaan oo ay ku caddaysay in cidda keliya ee xidhiirka kala ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waa mid kale oo dhabarjab ku noqonaysa xulafada Rooble, islamarkaana.
Meesha ka saaraysa rabitaan kasta oo uu ku doonayay inuu muquuniyo loolanka siyaasadda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga xilligan ugu dhow taageerada madaxweyne Farmaajo ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa ka shaqeeyey qorshahan lagu hagardaameeyey xulafada Rooble, waxaana ugu dambeyntii suuro gashay inay dhacdo qaabka iyagu doonayeen. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay tilmaamtay in wax kasta oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda iyo dib u soo celinta xidhiidhka labada dowladood ay kala hadlayso madaxda dowladda, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Sidaasina waxaa ku caddaatay in Rooble meesha uu kaga baxay oo aysan suuragal u ahayn inuu sii wado hardanka uu doonayo inuu ku muujiyo ficiltanka kala dhexeeya madaxweynaha. Rooble iyo xulafadiisa ayaa muddooyinkan iska dhaadhicinayay gaadhidda guulo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, kuwaasoo ay ku gubayeen xubnaha Farmaajo ka agdhow, balse arrintu waa ay soo idlaatay. Dhowr jeer sidan oo kale Rooble iyo xulafadiisa waxaa ku dhacday in qaar ka mida dowlado markii hore u muujiyey in garabkooda ay taagnaayeen dib uga baxeen qorshayaashooda, islamarkaana ay caddeeyeen in markasta iyagu la garab yihiin madaxda sare ee qaranka, gaar ahaana madaxweynaha oo ah xaq u leh, sida ay sheegeen, kala tacaalidda wax kasta oo la xidhiidha howlaha guud ee dalka Soomaaliya. Isjiijidka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya wadanku waa mid halis sii gelinaya xaaladda dalka. Xidhiidhada isbedbedelaya ee dhanka diblomaasiyadduna waxa ay muujinayaan sida loogu kala awood weyn yahay howlaha ka shaqaynta doorashooyinka, howlaha ka shaqaynta arrimaha dibadda iyo howlaha kasbashada dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Tani guuldarada soo wajahday Rooble waxay ku tusinaysaa in mar dambe uusan isku halleyn karin qaadashada go'aano la xidhiidha isagu inuu yahay shakhsiga hogaamin kara guud ahaan howlaha kala duwan ee dalka. Waxayna sidoo kale tusinaysaa in keliya booskiisu ay tahay magacaabid uu ku yimid ka timid xafiiska madaxweynaha iyo ansixintii baarlamanka, sidaa darteedna looga baahan yahay ku ekaanshiyaha howlaha gaarka ah ee loo igmaday. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay mar kale soo bandhigtay in isqabqabsiga ka dhex jira madaxda Soomaalida uu kordhiyey hardanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Maraykanka Africom, Stephen Townsend, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu shaaca ka qaaday in bilihii ugu dambeeyey ay korodhay halista kadib markii laga gaabiyey howlgalladii. Halista Al-Shabaab waa ay korodhay 8 ilaa 12-kii bil. Maamulkii hore waxa uu nagu sameeyey inaan Soomaaliya ka qaadno ciidankeenna, welina waxaa inoo taallo shaqadii aan haynay. Sababta keentay halistani waa jiraataan la-aanta in culays la saara Al-Shabaab. Waxa uu sababta ka dambaysa kororhka halista ku sheegay saddex arrimood oo kale ah: gaabis weyn oo ka yimid howlgalka AMISOM, saameynta cudurka COVID-19 iyo khilaafkii ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dhexdooda. Dhaqdhaqaaq la-aanta howlaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayuu Jenaraal Stephen Townsend sidoo kale soo hadal qaaday inay tahay midda keliya ee dhiirigelinaysa Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in qaraxyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay geysteen intaasi ay kusii kordhin karaan weeraradooda. Waxa uu hadalkiisu yimi iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro ismidaamina oo dhaliyay khasaarooyin kala duwan dhaceen, kuwaasoo ka dhacay Muqdisho, kuna soo beegmay xilli adagoo Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guura. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tababar siiyaa ciidamo barabadan oo Soomaaliyeed. Tanina waxa ay tusinaysaa rajo la-aantooda. Jenaraal Stephen ayaa tilmaamay in caqabada ugu adag ee aan laga gudbi karin ay tahay soo afjarka khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul ee wadanka ugu sarreysa, oo uu tilmaamay haddii taasi ay dhici weydo in intan ay kasii badan karaan weerarada kaga imanaya Soomaaliya cadowgeeda, sida uu isagu sheegay. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey in madaxda looga baahan yahay ku fikiritaanka qorshayaal ka bedelan isjiijiidka siyaasadda, sidoo kalena looga baahan yahay isu imaatinka miiska wadahadalka. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ee kumeel gaadhka ah ayaa ku waramaya in hogaamiyaha maamulkaasi durbo uu bilaabay in wadadiisa uu ka leexiyo odayaasha dhaqanka ee fikir ahaan isaga ka duwan. Tanina waxa ay abuurtay xiisad cusub oo ka taagan halkaasi. Isbaahisi cusub oo la xidhiidha in odayaasha dhaqanku ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka iyo qorshe dhagareedka kaga imaanaya dhanka Axmed Madoobe ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, waxayna tani timid ka gadaal markii hanjabaado kala duwan ay la kulmeen odayaashu, islamarkaana uu ku wargeliyey Axmed Madoobe in shaqsigii isaga ka hor imaada uu tusin doono waxaan hore loo arkeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland, ayaa danaynaya qaadashada Kuraastaala deegaanadiisa, waxaana uu dhowr jeer hore sameeyey iskudayo kala duwan oo uu ku doonayay inuu baabi'iyo cid kasta oo ka hor timaada, balse qorshayaashani uma suurageleen. Barbilowga doorashada golaha shacabka ee deegaanadiisa oo lagu qabtay qaar ka mid a ayaa waxa ay markan abuureen in mar kale dib ay usoo baxday xiisadii cabsida ay qabeen odayaasha dhaqanku, waxaana markan ay dareemayaan culaysyo iyo cadaadisyo kaga imaanaya dhankiisa. Qaarkood oo warbaahinta si hoose ula hadlay ayaa sheegay inay ka badbaadeen falal iskuday dil qaarajina oo laga soo maleegay xafiiska Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxay caddeeyeen qaarkood in lagu qasbay in xilligan kala guurka ah ay ka baxaan deegaanadooda, islamarkaana ay gabaadsadaan meelo kale, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya adag tahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkaan idin haynay waa naga intaa.